Assalaamu calaykum, seetiin? Ah, ya salaam. Maynan qadarinin joogitaankaaga, hadda waa inay wajahaan maqnaanshahaaga. Maxaa ka wadaa? Aan ku celi mar kale topiga. Maynan qadarinin joogitaankaaga, hadda waa inay wajahaan maqnaanshahaaga. Waxaa ka wadaa, maaragta niyo qof adiga ama dad adiga aad saaciday, caawisay, wax alli wax walbay kaa rabeen siisay, aad garab taagneed, laakiinse they take you for guaranteed. Way iskaa la heshiiyeen ayagoo moodaya in weliga iyo Allaha aadan ka tegeen ama aadan meelna ka aadayn, maadaama aad tahay adiga daawanayo qof genuine ah, qof daacad ah, qof jecel dadka iska saacida, qof jecel dadka caawiyo, qof xoog furfuran, qof ma garanaysaay aanan dhib badnayn ama laqdabo badnayn ama aanan muran badnayn, qof aanan jeclayn buuqa iyo dhibka iyo ma garanaysaa foodada. Maadaama aad tahay yani honest person, qof daacad ah, qof genuine, qof dhab ah, waxay moodeen marka in weliga ay Allaha aad u dulqaadan doonto ama aad u dulqaadanayso dhaqankooda iyo dabeecadooda xun, weliga Allaha inaadan ka tegeen oo aadan meelna ka aadeen. Marka way iskaa lahaysiiyeen, they take you for guaranteed. Maynan rabin ama diyaar maynan u ahayn inay bedelaan dhaqankooda iyo dabeecadahooda xun ama siday kula dhaqmaan ama waxyaalahay kugu sameeyaan oo aad og tahay ood u sheegtay mar iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan. Diyaar maysan u ahayn inay dhaqankooda bedelaan si ay noloshaada ugu sii mid ahaadaan. Waa dad hangaaban, waa dad maangaaban. Dulqaadkaada faraha badan ayay moodeen in weligaa Allaha aad la joogi doonto ama aad la joogayso ama aad weligaa Allaha u dulqaadan doonto dhaqankooda xun iyo dabeecadooda xun iyo foodadooda iyo murunkooda iyo buuqooda. Magar hadda marka mar allaali markaad go-aan ka gaartay, aad goysay ama aad goysay dadkan ama aad ka gaabsatay ama aad u jartay, magarasa wax communication oo aad jamta u gashay, oo ay ogaadeen ama ay fahmeen in aadan soo noqonayn ama aadan diyaar u ahayn in ay noloshaada dib dambe ay ugu soo noqdaan, hadda iyo koo marka ayay magaranaysaa ay ku siinayaan ama aad ka helaysaa wax walba oo aad ka rabtay, dhaqan walba iyo dabeecad walba oo xun aad rabtay inay bedelaan si aad u noloshaada ay ugu sii mid. Hadda ayay marka wax walba ku siinayaan. Waxay hadda waxaan u sameynayaan waxaa weeye, waxay moodayaan ama ay u malaynayeen in uu cooska dhinaca kale cagaar ka yahay ama in ay heli doonaan ama uu jiri doono qof kale oo adiga ku bedelo ama qof kale adiga booskaada buuxiyo. Marka inta ay kaa maqnaayeen ya waxay soo arkeen xaqiiqada dhabta ayay soo ogaadeen. Dad kale la soo macaamileen, dad kale la dhaqmeen, dad kale magaranaysa xiriir ama saaxiib la soo noqdeen. Xaqiiqada dhabtay soo ogaadeen, taasoo ah in aad magaranaysaa tahay adiga qof aynan bedeli karin ama qof ayaynan ka maarmin. Magarata intaas ay kaa maqnaayeen, they were experimenting other people. Dadka kale ayay magaranaysaa tijaabinayeen, dadka kale ayay baarayeen, magarata experiment yacni waxay ku maqnayeen ama waxay fiirinayeen ama ay tijaabinayeen bal in la heli kara ama uu jiro qof adiga booskooda bedeli kara ama booskooda buuxini kara, sababtoo ah waxay moodeen you were demanding too much, in aad wax badan ka filinaysa ama aad wax badan aad ka rabtay. Hadda ma arkaan waxaad u haysaa. Marka intaas ay kaa maqnaayeen, dadka kale ayay ka dhex raadinayeen dhaqankaada, dabeecadaada, asxaankaaga, xooggaada furfuran, sida aad dulqaadkaada faraha badan, yacni dadka kale jaceylkaada ayay dadka kale ka dhex raadin. Markay ogaadeen in yacni ay ka waayeen dadkaas, waxay yacni dhaqankaada, dabeecadada ayay ka dhex raadinayeen dadka kale. Markay soo ogaadeen marka inaan la bedeli karin, inuusan cawska dhinaca kale cagaar ka ahay, in ay qalad sameeyeen, ayay isku dayeen marka inay hadda dib ugu soo noqdaan ayagoo iska dhigay sidii inay qaldameen ama magaranaysaa ay qalad sameeyeen oo kale. Waad u digtay, mar ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, afar ma aha, 100 mar ma aha, Diyaar maysan u ahayn inay isbedelaan, diyaar maysan u ahayn inay badbaadiyaan xiriirkan, diyaar maysan u ahayn inay saaxiibtinimada idinka dhexeeya si ay badbaadiyaan. Way iskaa lahaysiiyeen, they took you for guaranteed. Waxay moodeen in weligaa ay Allaha aadan ka tageen, in weligaa Allaha aad u dulqaadan doonto. Marka hadda ay mindi uus ku tagtay ayay marka ayagoo iska keenayo oohin beenbeen ah ama oohin yaxaaseed, oohin yaxaas. Yaxaas hadduu kuu ooyo ku dhaha kuma cunaya, soo gal webiga, ma aaminaysa? Dee yaxaas waa cadow, si walba uu ooyay, dee yaxaas waa un yaxaas, waa un mas un. Marka hadday kuu imaana ayagoo yani ilin ama oohin yaxaas iska keenay oo iska dhigay sida in ay khaldameen oo kale. Ilaaha ma qaldamaa, qofaan qaldameen ma laha, laakiinse dadka inta badan biniaadanka waxaan sameynayn waa ogna, waa ku talagal. Inta badan waxaan sameynayn, inta badan waxyaalaha aan ku dhaqmeen, waxyaalaha dadka saan ula dhaqmeen, waxyaalaha aan sameynayn, waxyaalaha aan yani waxaa jira marmar anagoo waxaan sameyn inuu khalad yahay, haddana aan wixii aan sameyn. Yani inta badan waa 100 marna waa ku dhacday, waad adigii daawanan, waa ogta waxaan ka hadlay. Adigoo waxaan inay dambi tahay ama waxaan inay wax qalad yahay baad wixii ku kacdo samaysay. Yani waa wax iska caadi ah. Ilaahan baa maqaldamaa, biniaadan baan qaldameen, biniaadan baan nahay, mar walba waa qaldameena. Inta aan nool nahayn waa qaldami doonaa, Allah naga cafiyo, waan qaldami doonaa kulligeena, Ilaah naga cafiyo. Hase ahaatee inta badan waxyaalaha aan sameynan waa waxyaala aan ogna, ula kaca kasban u sameyna. Marka hadda ay kuu soo noqonayan, marka waxay kuu soo noqonayan ma ahan jacayl dhabay ku haayeen, ma ahan magaranaysaa inay khalad qaldameen, ma ahan in magaranaysaa gacantaada u xiisa, faa'iidooyinka ay kugu qabeen ayaa u xiisa, jacaylka ay kugu qabeen ayaa u xiisa, naxariista ay kaa heli jireen ayaa u xiisa, xoognaantaada, xoog furfurnaantaada badan, saacidaadda aad saacidi jirta ayaa u xiisa. Yacni gacantaada unbay tabahayaan, ma ahina jacayl dhaba kuma hayan adiga, ixtiraam dhaba kuma hayan adiga. Waa in marka hadda ay wajahaan maqnaanshahaada, waa inay dareemaan, waa inay cidloodaan, waa in ay dareemaan ama aad tustaa inaadan ahayn, ma garanaysa, shay meel iska yaalo, markii la rabana la qaadan karo, markii la rabana la tuuri karo. Mar yani waa inay ogaadaan haddii saxankaad adiga wax ku cunto, saxanka aad adiga wax ku cunto, haddii aadan dhaqin, aadan tirtirin, aadan magaranaysa markaa cuntada ka dhamaysato aadan hagaajin, aadan meel dhigin oo saxankaas aadan ka taxadirin, asaga saxankaas isma dhaqaya, asaga saxankaas isma hagaajinaya. Adiga wax ku cuni waa inaad saxankaas hagaajisa oo tirtirta. Haddii marka saxankii aan sida kaga tagay kahor oo haddana aan imaado oo saxankaa muxuu wasaqda yahay, yacni wixii waa adiga. Yani waxaan ka wadaa xiriir walba ood leedahay, saaxiib walba oo leedahay, waa in labada dhinacba ay dadka wax magaranaysaa ku sameeyaan xiriirkaas ama saaxiibtinimadaas maalgashi, investment, in magaranaysaa la ilaaliyo xiriirkaas, jacaylkaas, magaranaysaa saaxiibtinimadaas, in la dhooro, la tirtiro, la hagaajiyo, la kobciyo mar walba. Haddii laakiin hal dhinac un ay magaranaysaa wixii ka socoto ama magaranaysaa adiga un keliya mar walba un dhibaataysan, mar walba un adiga keliya dulqaadanaysa, mar yacni midkaas ma aha mid sii jiri doona maaha xiriirkaas, ama ha ahaada mid galgacayl ama ha ahaada mid saaxiibnimo ku dhisan ama wuxuu doona ha ahaada. Wixii waa in labada dhinac lagu sameeya investment. Haddii aan labada dhinac wixii aanan xiriirkaas ama magaranaysa aanan laga taxadirin, asaga isma asaga bahalka isma dhisa. Waa in la kobciyaa wixii saxankaas. Waa sheekada aan sheego. Waxaan ka wadaa tus, ha yeelin inay dib dambe kugu soo noqdaan. Haddii aad u ogolaato inay dib dambe kugu soo noqdaan, waxaad un tahay adiga boos haya, boos buuxis. Dadkan waxaa waay ma ahan dad qool maaha. They have no integrity, they are very ruthless. Waa dad majaxan jaxaha, waa dad aanan nixin. Jaaniska adiga siiyey oo ay og yihiin inaad jaanis siisay oo ay og yihiin inay kugu qaldameen, haddii ay helaan qof kale ay kugu bedelaan, way ku bedelaan. They are very opportunities, opportunities, opportunities. Yani waa dad fursad gaad ah, qool ma lahan, dad naxaan jaxa ama jaxa ama magarasa sympathy ama dad naxariis leh ma ahan. Dantooda iyo danahooda unbaa wax walba kala weyn. Halkee ma ku dhac? Marka oohintaas beenbeenta ay ku saa hamoodin run. Waxaa weeye waxa keliya ay kugu soo noqonahayaan gacantaada unbay taban. Haddii ay helaan qof kale ay kugu bedelaan ama ay kugu buuxiyaan, way ku bedelaan. Marka ha wajahaan maqnaanshahaada, dareensiimida kale ha dhihin waxaan kuu taray, saani saani ku sameeyey, xasid baa tahay, ma tihid qof abaal maya. Dareensii, ka tag. Cid ku qasbi karta male, cid qori kugu haysa male, cid ku celin karta male. Ha arkaan, ha ogaadaan. Ha u sheegin inaad ka tagayso, waa kaa tagay, waa ha dhihin. Dareens yani qofka dhaha waa baxa, waa baxa, qof meel u socda maaha. Tus, ha arkaan. Hadalkay maku dhac?
Waa inaad ogaadaan ay magaranaysaye ka shallaayaan inay haysteen diamond oo ay diamondka dhumiyaan, ayakoo moodaya waxaas xagga ka ifaya inuu magaranaysaa ka qiimo badan yahay waxaan ay haystaan. Laakiinse marka meesha ay tageen, wixii ay ahayd muraayad magaranaysaa dhulka iska taala, ayakoo moodaya muraayadaas inay ka qiimo badan tahay. Haddeera marka inay soo noqdaan ee diamondkii ay magaranaysaa ay dayaceen shalay, aynan ka taxdarin inay dib u helaan. Waad ogtiin diamondka qaalaha ama luulka, yani qiimaha uu ku fadhiya meel walba iskama yaal. Wuxuu qiimahaas luulka wuxuu u qiimo badan yahay wax kale maahan, is very rare, aad buu magaranaysaa u yar yahay ama aad buu magaranaysa, yani meel walba hadduu diamondka yaali lahay ama luulka meel walba iska yaali lahay, cid daneen lahayd malaha, sababtaa meel walba iska buxa. Laakiinse wuxuu magaranaysaa qiimo u leeyahay wax la heli kara ama ciyaar lagu heli kara maha. Haddii hadda meel walba diamond lagu daadiyo, walla waa laga nacay, cid xiisanaysa malaha. Waxaan ka wadaa waa inay ogaadaan ama magaranaysa ay fahmaan inaad adiga ahayd diamond ama luul, laakiinse ay doqonnimo qaaday, ayagoo mooday waxaas meesha ka ifay inuu ka qiimo baday ama adiga kaa ama qofkaas kaloo adiga magaranaysa kaa qiimo baday. Marka these people have waxa la dhahaa shining object syndrome, taasoo ah wax walba cusub ay iska rabaan, wax walba ifiga iska rabaan, wax walba iska jeclaadaan, iska jecel yihiin magar, iyagoona fahansanin ama aanan ogaan waxaan ay haystaa inuu ka qiimo badan yahay waxaas kale. Tus cidlada, ha cidloodaan, ha ogaadaan, ha ka shalaayaan, jaanisna ha siin. Haddii kale hasaa hore u sheegay, hadday kugu soo noqdaan, waxaad un tahay booshaye, boos buuxis, ilaa ay ka helaan qof kale ay kugu bedelaan. Salut, haye, khayr insha Allah, bye.